Muqdisho. Muqdisho.
Ma og tahay Muqdisho iyo Banaadir inaysan isku mid ahayn, ama Muqdisho iyo Banaadir ay kala duwan yihiin? Mase og tahay London, caasimadda London, inay tahay caasimad iyo dheeraad? Haddaba caasimadda Soomaaliya waa halkee? Haddii ay Muqdisho tahay, xaggee igu taallaa Banaadir? Inta aana u gudagelin jawaabta su'aalaha, waxaan rabaa inaan idinla wadaago, haddii Ilaahay yidhaahdo, goobta aan taaganahay ee Lewisham Borough, xaafadda la yidhaahdo Lewisham, oo ah ka mid ah xaafadaha gudaha London. Sababta aan u doortay inaan barnaamijkayga uga gundhigo inaan ka soo bilaabo bartani waxa weeyaan, waxaa degaan ay u ahayd ra'iisul wasaarihii hore, Ra'iisul Wasaare Nuur Cadde. Nuur Cadde waa qofkii ama ra'iisul wasaarihii sameeyey golaha deegaanka gobolka Banaadir oo ka koobnaa 69 xubnood. Waxaan rabaa barnaamijkan asaga ah oo ah barnaamij cilmi baaris ah ku salaysan xaqiiqooyin raadraac leh inaan uga faa'iideeyo bulshaweynta Soomaaliyeed iyo dhammaan kuwa go'aanka ka qaata ama decision makerska ku ah maqaamu samaynta magaalada Muqdisho. Sababtaas ayaan u soo doortay inaan isku barbardhigo London iyo magaalada Muqdisho. Barnaamijkeenna wuxuu ka koobnaan doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan qaab farsamaysan oo aad wada fahmi kartaan, luqad la fahmi karana aan ku dhigo. Inta barnaamijkan soo gudbin doonana waxaan tegi doonnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, location-no ama position-no muhiim u ah in hadalka iyo waaqica ay islahaadaan. Meelaha waxaa ka mid ahaan doona, haddii Ilaahay yidhaahdo, caasimadda London hoygeeda ama xafiiskeeda uu fadhiisto maayarka London. Waxaan kaloo barnaamijka ku soo gabagabayn doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, xafiiskayga ku yaallo Lewisham, London, oo aan ugu adeego ummadda Soomaaliyeed ee ku nool London, gaar ahaan xaafadda Lewisham. Lewisham oo ah hoy soo saarta ama ay ku noolaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed looga fikiri jiray sidii loo horumarin lahaa Soomaaliya. Waxaa caasimaddan, macnaha waxaa xaafaddani Lewisham degaan ay u ahayd, saan hore idinkugu sheegay, ra'iisul wasaarihii hore Abukaata Dhegey. Waxay kaloo ay qaabili jirtay oo si joogta ugu xirnaa, Allaha u naxariistee, duqii magaalada ama maayarkii Muqdisho, Injineer Yariisow, oo asna dadka ku xidhan mufakiriinta xaafadda Lewisham ay leedahay ka mid ahaan jiray, iyo weliba kuwo badan oo aan la aqoonin oo siyaasi iskugu jira, wariyayaal iyo culamaa'udiin iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo hooy ka dhigtay xaafaddani. Taasi waa gogolxaarkii barnaamijkeenna Muqdisho London maxay iskaga eg yihiin. London iyo Muqdisho waxay iskaga eg yihiin qodobo dhowr ah. Qodobka ugu horreeyo oo aan is leeyahay waa muhiim, waxay iskaga eg yihiin Muqdisho iyo London. London muddo ayay doondoonaysay maqaamkeedii ama mudnaanteedii caasimadnimo iyo maamulkeedii, halka Muqdisho iyaduna ay doondoonayso weli.
Londonna ay hesho maqaamkeedii mar hore. Caasimadda Soomaaliya iyo caasimadda London, ma og tahay London in ay tahay caasimad iyo dheeraad, aysan hal caasimad ahayn? Mase og tahay Muqdisho inaysan Banaadir ahayn? Hadday tahayna Banaadir xaggay uga taallaa ama ay dhacdaa? Intaas iyo qodobo kale iyo faahfaahin dheeraad ah oo London ku saabsan oo aan ugula barbar dhigayno ama aan rabno inaan uga qiyaas qaadanno, idinkuna aad uga qiyaas qaadataan kuwiina go'aanka qaato ee haddii ahaa lahayd xildhibaanada dowladda iyo oda dhaqameedka siyaasiyiintaba, inay uga qiyaas qaataan waxyaabihii London ay soo martay. Caasimadda Muqdisho iyo gobolka Banaadir waa laba maqaam ama laba shay oo kala duwan. Markii qofku uu xanuunsan yahay ama xanuun jiro, waa tusaale aan rabo inaan ugu soo qaato Muqdisho. Muqdisho waxay la'dahay muddo badan mudnaanteedii caasimadnimo, maqaam iyo maamul. Marka tusaalaha aan rabo inaan soo qaato, qofka markuu xanuun hayo wuxuu doondoonaa meesha uu ku bogsoo lahaa iyo xanuunka hayo noociisa iyo dawadiisa uu qaadan lahaa. Waa tusaale Muqdisho aan ugu soo qaadanayo iyo howlaha kale ee la rabo in la xalliyo. Muqdisho dhibta ay soo martay, matalaad la'aanta, kaligeed sooma marin. Caasimadooyin badan oo adduunka ka mid ah ayaa soo maray. Saas daraaddeed ayaan waxaan dooranay waddanka ugu macquulsan caasimadiisa sida ay maqaam ku heshay iyo maamul iyo matalaad buuxda iyo waxa ay ka soo martay iyo challengeska ay soo martay ayaan waxaan dooranay inaan idinla wadaago London oo ah tan ugu habboon ee wax laga baran karo, Muqdishona ay wax ka baran karto. Saas la ajligeed baan rabaa London inaan idin soo gudbiyo sida maqaamkeeda ay ku hesha iyo maamulkeedaba, oo annaga Soomaali ahaan iyo shacabka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa go'aanka qaato ee decision makerska ah ee dowladda Soomaaliya iyo dadka ku howlan u helidda mudnaanta Muqdisho iyo maamulkeeda inay ka faa'iidaystaan wixii uga aadan dhisidda maamulka Muqdisho, wixii kaloo aan ku habboonayn inay qaataan ay ka tagaan, laakiin meesha fiican ay ka qaataan. London waa caasimadda ugu weyn galbeedka Yurub. Fac ahaan waxay jirtaa 2000 oo sano iyo in ka badan. Waxa weeyaan London waa laba magaalo oo isi saaran oo hal meel ku yaalo. Caasimadda London, City of London oo meel ah, iyo Greater London oo meel kale ah. Waa labadaa oo isi saaran ayaa ah London. Markii caasimadda London la yidhaahdo, macnaheedu maaha kulli waddanka London oo gebi ahaantiisba inay caasimaddu tahay. Ee caasimaddu waxa weeyaan waa qayb ka mid ah London. London waa magaalo qadiimi ah oo fac jirsatay 2000 oo sano iyo in ka badan. London Waa caasimadda ugu weyn Yurub. Dadka badankiisu waxay moodaan London inay tahay hal caasimad oo weyn oo weyn, laakiin xaqiiqdu taa ma aha. London waxay iskugu jirtaa caasimaddii oo meel ah oo 1 mitir, macnaa 1 mile square ah, iyo maamulkeedii Greater London oo meel kale ah. London waxay ahayd meel yar oo Romaaniyiintu dhiseen, ilaa ay haddana laga arko derbiyadii ay dhiseen, London Wall iyo ereyda. Waxaa ku teednaa tuulooyin yaryar. Waxaa kaloo jiray dad usoo shaqo tagay, soo nololna usoo raadsaday inay ku noolaadaan. Waxaa kaloo jiray dad u yimid inay degaan ka dhigtaan. London way fiday, ugu dambeyntii tallaab tallaab meel weyn bay noqotay. Tuulooyinkii iyo dadkii, populationkii meesha shaqada u yimid iyo nolosha usoo raadsaday, waxay muhiim noqotay markaa in loo helo hab maamul. Dhowr maamullo kala duwan ayay soo martay. Waxay soo martay county waxa la yidhaahdo, waxay soo martay region, waxay soo martay in loo aqoonsado maamul Greater London Authority. Markii ugu horreysay ee county ahaan loo aqoonsado London waxay ahayd 1963-dii. Ida Greater London macnaha in la aqoonsado oo caasimad dad badan ku nool inay noqoto waxay ahayd markii ugu horreysay oo la establish gareeye 1963-dii ilaa 1986-dii. Waxay soo martay marxalad kale oo baahi loo qabay in isbeddel laga sameeyo 1965-tii county bay noqotay. Countyga waxaa la yidhahdaa qaab maamul oo stateku leeyahay, taasoo loo maray act la sameeyey 1963-dii through London Government Act. London dib u garasho iyo dib u eegis ayay gashay, baahidiina way sii badatay inay maqaam buuxa, matalaad, maamul ay u madax bannaan yihiin helaan. Baahideedii ayaa sii badatay. 1994-tii ayaa dib loo eegay inay noqoto region ama gobol. Haddana baahi kalaa sii timid oo la yidhi ma nagu filno, waxaan u baahan nahay London in ay noqoto authority madax bannaan, lasoo doorto duqeeda magaalada, golo assembly la yidhaahdo matala deegaanka inta ay ka kooban tahay. Waxaa la yidhi afti baa la qaadayaa. Marka haddii taas saa ay tahay oo aad rabtaan inaad heshaan maqaam buuxa oo London ay leedahay iyo golo assembly ah oo deegaanka toos u matala, baahidooda ka turjuma, maayarkana la xisaabtama, haddii aad rabtaan, waxaa la sameynayaa afti, shacabkaa la weydiinayaa.
Qaabkii su-aasha loo dhigay ee aftida loo qaadayay waan ku xiji doonaa, laakiin actigan iyo shuruucdan maqaamka loogu doonaya London waxay ahayd actigii ugu muddo dheeraa ee baarlamaanka lasoo marsiiyo, markii baarlamaanka laga reebo hal acti kaloo ka horreeya. Laakiin tan waxay noqotay maqaam raadiska London iyo maamulkeeda isbebedelkiisa sharcigii ugu waqtiga badan qaata ayuu ahaa markii laga soo bilaabo markii la helay London. Aftidii shacabka laga qaaday, su-aashii qaabkii loo dhigay waa sidan soo socota: Miyaad jeceshihiin soo jeedintii dowladda awoodda weyn ee London iyo golod matala deegaanka ee lasoo doorta? Qaabkaas ayay ahayd su-aasha sidii loo dhigay. Aftidii baa la qaaday, dadka badankiis aqlabiyad ahaan waxay u codeeyeen arrintaa ayada ah, wayna soo dhaweeyeen. London maqaamkeedii waxay heshay 2000 markii doorasho cod iyo qof ah loo qaaday maayarkii ugu horreeyey ay London u yeelato. Awoodaheedii iyo ismaamulkeedii dib ayaa u hanatay. Matalaadda gobolka Banaadir ee 13-ka xubnood ee aqalka sare la siiyey shalay waa tallaab wanaagsan, laakiin waa arrin u baahan in aada loo jeexjeexo oo su-aalo badan dhalinaysa. Waxay la mid tahay matalaaddaasi oda dhaqameed dadka uu matalayo aana aqoonin. Sababta saas aan u leeyahay, gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho hal meel bay ku wada yaallaan. Caasimadda Muqdishona waa 17 degmo. Gobolka Banaadir hadduu helo matalaad, caasimaddii Soomaaliya yaa matalaya? Mase caasimadda iyo gobolka Banaadir waa isku mid oo gobolku baa caasimadda ah, mase caasimaddii baa meel kale ah? Arrintan ayada ah waa arrimo u baahan in act ama sharci rasmi ah laga soo saaro, la kala qaybiyo oo la jiheeyo maqaamkii Muqdisho, caasimaddii Soomaaliya, meesha ay tahay iyo dadkii matali lahaa. Gobolka Banaadir mudnaantiisa gobol ahaan waa wax gobollada kale ee Soomaaliya oo ula mid yahay. Marka waa arrin u baahan in kow la helo maamul iyo maqaam intaan matalaad la helin, sida wax looga barto loona ogaado caasimadaha kale ee adduunka sida maqaamkooda ay ku heleen. Ayaan maanta kusoo gabagabeynaynaa inaan idin tusno caasimadda London iyo Greater London Authority oo maayarku London si shifo sharci ah lagu soo doorto iyo golihiisa matalaadda halka ay fadhiistaan idin soo tusi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ila socda, balse yaa la isla meeraysan.
Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho.
Badweynta ka muuqataa dhexdooda sida miraha lulka.
Marka sharciga la baasmareeyay, referendumkii, aftidii dadka la weydiinayay in London ay yeelato maqaam madax bannaan oo lasoo doorto maayarka ama barasaabka, yeelato matalaad, yeelato hab maamul. Markii aftidaas lagu guulaystay, sharci laga dhigay oo baarlamaanka ansixiyey kadib, waxaa loo guda galay qaabkii framework ee loo wada shaqayn lahaa ay London u yeelan lahayd maamul waafi ah oo aan isku dhicin, awoodahan loo kala maarayn lahaa. Waxaa la sameeyey caasimadda London ee loo yaqaano City of London, oo aniga aan ula baxay waxaa la yidhahdo London Yariisey. Qiyaasteedu waa 1 mile oo square ah. Waxaa maamula London Corporation waxa la yidhaahdo oo caasimadaas kaliya u adeega inta halkaa square degan, wixii kambaniyaal, wixii dowlad, wixii financial oo mataqaanaa district areas ah, dadka degan, qofkii markaas meesha soo shaqo tagta, mas-uul ay ka yihiin. Waxay leeyihiin booliiskooda gaarka ah. Marka London Yariisey iyo London Weyney ayadana maqaamkeeda la saxo oo la yidhaahdo, haye, London Weyney, which is Greater London, yaa maamulaya, yaase mas-uulka ah? Waxaa mas-uul ka ahaanaya oo maamulaya, awoodda ugu badan lahaanaya, maayarka oo lasoo doortay si xor iyo xalaal ah iyo 25 xubnood oo matalaad ah magaaladaas. Ma aha magaalada matalaadaas mataqaana City of London maaha, caasimadda UK maaha, waa London Weyney. London Yariisey wax matalaad ah kuma leh. Caasimadda London, City of London oo London Yariisey ah, halkaa square bay qaadatay, meel bay fariisatay, waxay mas-uuliyaddeeda qaaday intii squarekaas mileka ah ee afargeesoodka ah, halkaas mile in ay mas-uuliyaddeeda qaado, maamulkeedana ay u madax banaanaato. Waxaa kuu soo haray London Weyney, Greater London, oo duqa magaalada horkacayo, lehna matalaad, matalaadaas oo ah matalaad golooyin lasoo doorto. Inta taa u gudagelin, xukuumadda muxuu ahaa magaalada London Yariisey iyo maamulka London Weyney, labada hay-adoodba waxay wada lahaanayaan barasaabyo amba madax. City of London keeda buu iska leeyahay, laakiin kuma awood aha ama kuma magac aha city, macnaha Greater London oo ah maamul kale oo ka hoos jira caasimadda London. Marka boliis goonina way leedahay halkaa City of London oo City Police la dhaho, halka London Weyney ama Greater London ay leedahay Metropolitan. Maqaamkeeda rasmiga ahayd ee London Weyney, sida gobolka Banaadir oo kale ah, waxay maqaamkeedu buuxa heshay sanadkii 2000. Intaas iska daba diyaarin iyo isku daba aadin iyo sharciyeyn iyo qaab dhismeed iyo afti qaadis iyo isfahan iyo wadaxaajood ayay ku jirta. Sanadkii 2000 ayay heshay waxaa la yidhaahdo maqaamkeedii Greater London Authorities. Matalaadda la siiyey waxa weeyaan waxay qayb ka tahay maamulka London Weyney, Greater London Authorities. Matalaadaas waxaa loo qoondeeyey golayaal ka kooban 25 xubnood oo lasoo doorto, iyagoo adeegsanaya nidaamka dheeraadka ah ee xubnaha ee matalada saami qaybsiga. 13 kursi ayaa loo baahan yahay inaad aqlabiyadda ku hesho golahaas.
Haddii xubnuhu guud, wadarta guud ay 25 tahay, haddii aad rabto inaad aqlabiyadda hesho, waa inaad 13 kursi ku guulaysato. Doorashadu waxay dhacdaa afartii sanaba mar, isla waqtigaana waxaa la doortaa duqa magaalada. Qaab doorashada xubnaha golaha galaya matalaada London weyney, Greater London, ee 25-ka xubnood ah, 25-ka xub xaggee ka imaanayaan? 4.5 aa lagu qaybinaya? Waa weli London aan ku jirnaa. Ma qabiil ama deegaan baa lagu qaybinayaa? Ma golo deegaana laga keenayaa? Siday yihiin? Ma axsaab siyaasadeeda? Marka maadaama London ay 2000 oo sano in ka badan ay dhisneed, waddankana waddan dimuqraadiyad ka jirta uu yahay, waxaa la garawsaday reer London ama reer UK, United Kingdom, ay gararsatay, boqortooyadana ay joogto, in lasoo doorto xubnaha galaya 25-ka, aftidina lagu caddeeyay marka horeba nidaamka doorashada la yidhahdo proportional representation in lagu galo oo aan lagu gelin nidaamka la yidhaahdo muxuu ahaa by proportional representative. Waa nidaamka ugu wanaagsan ee wax lagu xalin karo, sababtoo ah waxaana waa deegaan. Waxaa la rabaa deegaanka qof walba inuu iska arko matalaada guud ee London weyn ee Greater London. Waxaa jira doorashooyinka la qabto adduunka dhowr nooc inay yihiin. Waxaa jirta waxa la yidhahdo majority rules ama everyone counts. Marka majority rule haddii la isticmaalo, kuwa ugu lafta buuran ama xisbiyada, xisbiga ugu waaweyn ayaa deegaanka ka soo baxaya oo codka ugu badan inta helaan, halka dadka kale oo masaakiinta ama xisbiyada kale oo magac dheereen ama aana mataqaanaa muxuu ahaa mug buureen ay matalaad ku weynayaan. Marka sidaa daraaddeed waxaa la yidhahda marka majority rules waxaa la yidhahdo yaa lagu galo doorashada, lagu galo waxa la yidhahdo proportional representative. Marka qaabkee u shaqeysaa? Marka sidee loo xulanaya? Marka qaabka xulashada xubnaha 25-ka xubnood ee matalaada London ama London Assembly waxaa lagu soo xulanayaa, saan hore idinkugu sheegay, proportional representative amba additional member system oo ah nidaamka dheeraadka ah ee xubinnimada, sidoo kale loo yaqaano xeerka aqlabiyadda ama qof walba waa xisaabsan yahay. Qofka shaksiga wuxuu doonayaa inuu codkiisa laga helo dowladda ama laga maqlo dowladda, uu qof gaarsiiyo. Laakiin haddii xisbigaagu lumiyo doorashada, waxaad dareemi kartaa in danahaaga aan la maqlin doonin.
Muqdisho, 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 sida miraha lulka.
Marka waxay ka faa'iidi karto Muqdisho, gobolkan muxuu ahaa isi saaran ama caasimadan isi saaran, City of London iyo London, Greater London, taa oo marxaladaha ay soo martay in aan lagu boodin ama aan hore looga bilaabin matalaad oo laga soo bilaabay sharci dejin, sharci la dejiyo oo sharci laga soo saaro waxa ay noqonayso, kadib la qaybiyo qaabka ay noqonayso iyo structurekeeda. Markaa kadib matalaada la galo, kadib matalaada qaabka loo dooro laha la waxeeyo oo matalaada la doorto, weliba doorashada lagu waxeeya su-aal la geliyo, question la geliyo oo la yidhahdo doorashada lagu doorto, la yidhaahdo additional member system, oo qof walbo in la xisaabiyo oo aan la dhihin qofka ugu codka badan leh ayaa guusha ay raacday, oo laga tegin kuwa codka yararka ahna. Halkan aan taaganahay waxay u dhexaysaa maamulka magaalada London iyo caasimadda London. Caasimadda London wixii ku aadan waxaa laga xukumaa halkaas, halka maamulka magaalada London ay xukumaan 32 degmood oo hoos timaada. Maayarku wuxuu ku yimaadaa doorasho dad ama shacab u soo codeeyeen. Sidoo kale waxaa doorasho ku yimaada Xubnaha matala ee matalaadda maamulka London ee 25 xubnood ah ayaguna waxay la fadhiistaan same building, duqa magaalada ayay la fadhiistaan. Buildingka aad u jeedaan dhinacayga midig ah, kan magaalada London oo ku yaallo dhinacayga bidix, caasimadda London dhinacayga bidix ah, ayadana waa ka madax bannaan tahay maamulkani. Gabagabadii barnaamijkan Muqdisho iyo London maxay iskaga eg yihiin, waxaan kusoo afjari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo sida tan. Gunaanudka barnaamijkani asiga aan soo jeedi oo idiin soo jeedinaya Cabdikariin Maxamuud Maxamed oo ah baare cilmi iyo soo saare barnaamijkan laftigiisa ah, in golaha baarlamaanka Soomaaliya ay codeeyeen in gobolka Banaadir uu helo 13 xubnood. Taasina waa arrin muujinaysa hididiila, laakiin faanola fara kama qodna oo matalaadda waxaa ka adag oo ka dhib badan maqaamka iyo hab maamulka gobolka uu lahaan doono iyo caasimadda Muqdishoba. Marka waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo Muqdisho inay hesho waxa ay mudneed, waxna ka barato caasimadda London sida ay ku heshay maqaamkeeda. Waxaan kaga tagayaa insha Allahu tacaala. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Nabadgelyo.
Muqdisho, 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 sida miraha lulka mawjadaha badweynta.